Shirkadda SSG ayaa habeennimadkii xalay tole waxay u dabaaldegtay 10 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay shirkadaasi. Munaasibadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxay ka dhacday hoteelka Ambasadoor ee magaalada Hargeysa. Shirkaddan ayaa ahayd mid ka shaqeysa farsamooyinka casriga ee dhinaca tiknolojiyadda, iyadoona iminka shirkadda SSG ay awoodda saarto la talinta shirkado waaweyn, dowlado, ururo iyo hay'ado caalamiya oo ay ka mid yihiin World Bank, Africa Development Bank iyo wadamo waaweyn oo ku yaala caalamka. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, maareeyayaal, madax dhaqameed, mas-uuliyiinta shirkadaha waaweyn ee dalka iyo marti sharaf kale. Aasaasaha shirkadda SSG, Maxamed Cali Jaamac, ayaa ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay, waxaanuu faahfaahin ka bixiyey marxaladii ay soo martay shirkaddu.
Si kooban haddaan uga hadlo shirkadda SSG, 10 sano ka hor ayaan aasaasnay. Shirkaddan waxay ku bilaabantay IT oo ahayd inaan softwareada basic ah ku bilowno iyo website-ada. Muddo kadib ayaa waxaan kusoo darnay inaan management consultant complete ah ka dhigno, maadaama baahi mar walba baahi jirta inaan xalinaan doonno. Innovations iyo development iyo restructuring baa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maanta sanad walba waxbaa lagu darayay. Markii dambe waxaan ku darnay IT consultantkii, waxaan ku darnay management consulting, taasoon ku talagalnay baahiyaha iyo gaabiska inay maaragta buuxiso. Waxaanu 10-kaas sane ku guuleysanay inaan partners fara badan samaysano oo international iyo maaragtay localba. Waxaan inta badan awoodda saaran oo la shaqeynayna institutionska dowladda, hay'adaha, shirkadaha waaweyn ee corporate institutionska oo xagga infrastructure, IT infrastructure-ka iyo strategieska aan ka taageeranay, annaga oo ma aragtay kaashanana shirkado waaweyn oo corporate ama expertise international iyo local ba. Marka waxyaabo fara badan ayaanu maad aragtay aanu ka shaqaynay oo ah xagga maad aragtay organization developmentka, hay'adaha World Banka, African Development Banka, hay'adaha caalamiga, international organizationska, shirkadaha waaweyn dhammaantood waxaan noola wada shaqeynay. Koley reportka iyo profileka ayaad ku arki doontaan. Hadda maadaama aan shirkadu ay noqotay international, dadkaasoo markaa dad kala duwana oo waxa ugu weyneen maanta annagu aan gadin waxay intellectual property oo ah inaan aqoonta dhoofino oo shirkadda intii Somaliland laga aasaaso laga dhigo regional player oo adduunyada kale ay u gudubto, oon isku dayno inaan cilmigii reer Somaliland iyo local contextka anagoo international kaashadana inaan dibadda u iibgeyno, isla markaana aan standardkii adduunyada ilaalino. Taasna waxaa noo yeelay waxaan haysanaa vision 2030 vision baan haysanaa oon ka soo dheeganay national planka Somaliland NPD 3-ga, kaasoo annaguna goalka si aan transformation ugu sameyno aan ula soconno koboca dhaqaalaha ee dalka, taasoonu kaashanayna mar walba gaabiska iyo siduu uga hadlayo kobaca dhaqaalaha iyo siduu uga hadlayo climate change, siduu wax walba uga hadlayo, in anaguna gaabiska expertisekii loo baahnaa mar walba aanu soo samayno si isku filnaansho loo gaadho. Waxaa kaloon wax ka qabanay xagga democracyga iyo electionska, xoog baan uga shaqaynay. Somaliland baana leading u ah oo waddanka keliya iris isticmaalay adduunyada Somaliland baa ka koowa. Afrika hadda la introduce garaynaya iriska, biometric bay isticmaalaan. Xoog baan uga shaqaynay iyada Somaliland iyo wadano kaleba oo e-governmentka, taasoo digitalizationka qeyb weyn ka maxaan kula ka qaadanaysa.
Sidoo kale halkaasi waxaa hadalka isaga kala dambeeyey mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha Telesom, Somcable iyo Dahabshiil.
Waxa weeyaan siyaasadda guud aanu leenahay baa ay tahay inaanu foundation u noqonno kambaniyada, taasuu Maxamedna qeyb ka yahay, oo maanta de Maxamed xafiisyo badan buu leeyahay. Saaxiib, waan ku hambalyaynayaa, waanan ku ducaynayaa, Ilaahayna meel fiican haynoo gaadhsiiyo kambaniga.
Si wanaagsan ayaa xiriir wanaagsan nooga dhexeeya. Sidaasi la mid ah waxaa kaloo aanu diyaar u nahay adeegyada maaragtay uu qabtana wixii markaa in maaragtay wada shaqayn fiican ay naga dhexayso, haddee procurement ka noqoto iyo haddee consultiyada kala noqotaba.
Waxaanan runtii u arkaa inaynu ogaano Maxamed inuu tusaale u yahay waddankeenna dhallinyartii ku dhashay inay aqoontii export garayn karaan, oo Somaliland oo keliya dee operationkiisu maanta ma aha. Haddii markii hore wax laynoo keeni jiray, innaga lafteenna sharikadaheenii halkan ku aasaasmay inay dabadda wax geyn karaan oo ay aqoontii iyo knowledgekii iyo expertisekii ay geyn karaan runtii dabadda. Marka Maxamed waa tusaale runtii, SSG na waa tusaale qiimo badan.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda iyo sidoo kale madax dhaqameed, iyagoona bogaadiyey shirkadda SSG.
Ee runtii aynu isleenahay ganacsiga ku dhiirigelin karnaa waxa weeyaan entrepreneurship waxa la dhahdo ama innovationka, halabuurka, oo tan iminka Maxamed uu ka shaqeeyey oo kale ah, oo runtii muhiima. Waana meelahaas leeyahay shirkadaha consultancygu sida SSG oo kale waa meelaha ay u baahan yihiin inay aada focuska u saaraan sidii cid kasta oo halabuur la timaado ganacsi, halabuur ganacsi la timaado, siday u caawin lahaayeen.
Waxaan leeyahay un Allah u barakeeyo shirkadiisa, ha laguna daydo. Runtii waxa weeye waa dadaal nin dhallinyarii sameeyey oo heerkaa gaadhay.
Caawa aynu u fadhinaa waxa weeye waa 10 guuradii SSG. Waa baarigaynaa marka hore, marka labaadna waa u ducaynaynaa in boqolaal sano dambana insha Allah ay sii jirto.
Maxamed Yare, sidaan xogta ku hayo, isagoo aada u da'yar ayuu fikirkan yacni hal abuuro ku fikiray. Markii ugu horreysay wuxuu bilaabay sida uu fudaydin lahaa shaqooyinka lagu qabto IT-da ama farsamada casriga, ilaa markii dambe uu u gudbay inuu la taliyo ka noqdo ama shirkadiisu ay la taliso shirkado waaweyn oo maanta ku shaqeeya technology-ga.
Marka waxaa loo baahan yahay ee shirkaddan aan arkayaa inay ka shaqaynayso inaa skills iyo xirfado la jaan qaadi kara shaqada berritoole ay dadka ku tababarayso oo ay u provide garaynayso shirkadaha iyo dadkaba. Sidoo kale waxaa loo baahanaya kolley reskilling, marka taana inay ka shaqaynayso baan arkayaa. Sidoo kale waxaa jira in loo guurayo artificial intelligence oo xawaare ay teknolojiyaddu ku socota bay saddexdaa qodobba ay muujinayaan. Marka shirkaddan waxaan u arkaa inay saddexdaa qodob ay muhiim u tahay.
Maxamed, sida la sheegay, waan baarigayaa, waa nin firfircoon. Anugu soo wada shaqeynay. Sidaa guddoomiyahayga sheegay Farxaan, laba mashruuc oo waaweyn bay nala soo qabteen: tii tirinta shaqaalaha, mashruucii dib u habeynta shaqaalaha aan maamulaya anigu ka ahaa project program manager, isaga iyo shirkada international ah. Waxaa kale nala qabteen shaqadii behind gradingka. Marka haddaan in yar ka hadlo waqtigoo yar, Maxamed xaalado adag buu soo maray. Marka loo eego shirkadahan la talintu, dunidu way kusoo badanayaan, waana laynaga badan yahay Canada, Maraykanka, Ingiriiska ha u bataan qarbiga. Xaggeenna waxaad moodaa iminka inaynu soo yaraa kabanana imanayaan, laakiin caqabadaa jira.
Ilahay waxaan ka baryayaa inuu shirkad kor noqoto ka yeelo, caalami noqoto ka yeelo, halkanoo keliya maaha, dunida wax ka qabato, wax ka tarta Ilaahay ka yeelo, u barakeeyo, wanaajiyo. Ilaahay aanu ku fidnayne iyagoo wanaagsan oo islaam ah oo diinta iyo shareecada waafajinaya shaqadoodana in Ilaahay ku sugo oo iyaguna saa u dadaalaan. Hadday taa ku sugaan oo sharciga Ilaahay waxay qabanayaan ay u eegaanna, waxaan aaminsanahay inay guulaysanayaan oo weliba ay ka dhargayaan oo najaxayaan.
Kulley halka maanta waxaanu joognaa un sanad guuradii kambaniga SSG. Sida hore loo sheegay, kulley waxaan ka fahmay in kambaniga waa consultancy firm. Consultancy firmkuna kulley loo kaliya waxay leeyihiin international. Dadka qaarkoodna waa muruqmaal, qaarna waa aqoon maal. Marka kambaniyada consultancies waxay hayaan dadka aqoon maalka ah. Ka dowlad ahaana waxa weeyaan inaynu dhiirigelin marka aqoonta.
Halkan waxaan ka hambalyaynayaa walaalkii Maxamed oo dadaal badan runtii ahaan sameeyey. Shirkaddan SSG dee waqti yar maaha waqtiga ay joogtay. Maanta sanad guuradii 10aad baan joognaa. Waan ku bogaadinaynaa, waanan baarigaynaa. Aqliga iyo cimrigaba Allah kuu barakeeyaan leenahay, insha Allah. Kolley waa nin dee maale aqoontiisii iyo maskaxdiisii oo dhallinyaradana u ah tusaale wanaagsan in lagu daba daydana mudan. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba hambalyaan leeyahay shirkadda iyo isagaba.
Waxaan se rajeynayaa in wixii dee imika ka dambeeya wixii lala qaban karo aynu la qabanno. Xukuumaddu dee waktiga la joogo ayaa ina faraya in guardka la bedelo, change of guard dee mar buu dhacaa. Dhalinyaradeennu imika 30 sannadood bay soo korayeen, wax soo baranayeen. Dee odayaashu inay sii taagnaadaan maaha, waa in guardka la bedela.
Gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi lagu abaalmariyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa shirkadda SSG iyo sidoo kale shirkadaha ay wada shaqaynta leeyihiin SSG ee Dahabshiil, Telesom iyo Somcable. Guulada Cunaabi, MMTV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.